Waa salaamayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimka Mayfakaraan oo runtii caawa soo siyaadiyey barnaamij aada loo baahnaa oo runtii inay arkaan bulshada iyo dadka waxgalka ah. Caawo dhan su-aalihii la weydiinayay xildhibaanku runtii waxay u badnaayeen wax naftiisa iyo noloshiisa iyo asaaskiisa runtii ku saabsanaa ama social developmentiga. Waxaan ka hadalnay burburkii iyo dalkan dhibaatooyinkii runtii iyo saameynta ay ku yeesheen burburkii dalkan. Waxaa runtii aasaas u ah waa good governance-ga baan isleeyahay iyo dowladnimada burburkeeda. Aniga dadka waxaan ahay aan fikirada ay qabaan runtii mar walba goobayaasha ay yimaadaan runtii ka sheega oo waxa qofka uu qabo. Aniga waxaan qabaa fikir ahaan, adiguna bal inaad jawaabtaas ay runtii haddaa waxa ka hadashay reform inuu dalkan u baahan yahay. Aniga marka waxaan qabaa reformkaasi inuu kor ka bilaabmo. Runtii Soomaaliya waa lasoo tijaabiyey 30 sano oo tiih iyo runtii wax isbedelaya aysan jirin. Ma loo baahan yahay reform sare oo runtii xagga madaxweynaha uu ugu sarreeyo oo Soomaali qof aan ahayn in loo dhiibo runtii? Sababtoo ah waxaa u sababeynaya madaxweynaha hadda jooga waa nin aqoon-yahana, professora, markiisii labaad yimi, wax iska bedelayna runtii ma jiraan oo dee wixii madaxdii hadda ka horreysay uu xilka ka bedelay iyo markii isaga uu joogay, sidaa daaya aa sheegtay, oo business in meesha loo joogo ama ganacsi uu joogo, aan siyaasad laga shaqayn. Marka reform maadaama aan aragnay madaxda inay markay yimaadaan wax isbedel uusan jirin, reformka aad sheegaysa ma ku samayn karnaa madaxda sare oo waddankan muu dhiibnaa nin Switzerland ah ama Ingiriis ah ama Faransiis ah?
Shiine, reformka madaxda ajnabi ma ajnabi haddii la keeno ma fahmayo ajnabiga, Shiinow. Hadda Sierra Leone keeno ama Sri Lanka ama Switzerland aan ka keeno, mabana fahmayaba dee. Complexityga dalkan taalla maba fahamsanaba. Waxaan isku haynay iyo waxa naga dhexeeya iyo nin yaqaani iyo diinteeni iyo caadaadkeeni iyo thaqaafadeenna maba haba. Marka kuma talinayo qof ajnabi waxba nooma xali karee. Laakiin waxaan kugu raacsanahay in dee isbeddelka laba ku imaada: ama inuu hoggaan vision iyo aragti leh, daacad ah, dalkan u adeegaya oo ummadda Ilahay oo ku samata bixiya. Taarikhda markaa akhriso, revolutionna waa dhacaa, kacdoonna waa dhacaa oo reformka uu ka yimaado. Labadaas ay isbedelada ku yimaadaan inta badan.
Assalaamu calaykum. Xildhibaana, aada u mahadsan tahay. Haddii aan kula kaftamona, waxaa iiga muuqataa in aad siyaasadda u gashay inaad noogu adeegtide, inaadan u gelin inaad magaca xildhibaannimada. Haddaa markaa isa sheegaysa Cabdiraxmaan baa ka bilowday, laakiin haddaad isku sasan tahay waxaa ka bilaabi lahayd Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xildhibaane, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay ka shaqaynta arrimaha samafalka ama u adeegidda dalka si daljirnimo ah, sifooyin nooceeya ayuu qofku u baahan yahay inuu yeesho kuna adkaysto?
Nawaal, waa run. Ilaahay waxyaalaha igu nimceeye waxaa kamid a, uguna mahad celiyo uguna shukriyo, xilaan haayo noocuu raba ahaadee qiimo ilama yeelanba. Waxa keliya ma ahanay xaaladdan ogahayba. Markaad suud qaadato, kood qaadato, madaxweyne Soomaaliya ahay tiraahdo oo wasiiraan ahay iyo safiiraan ahay iyo dadka de indhahay kugu eegayaan, haddaad og tahay inaan qoraa u malaynaa buuga. Shirkii igu horreeyay anoo wasiir aan tegey Botswana aan tegey, wasiirka arrimaha dibadda Jabana wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan wasiirka iskaashiga caalamiga Soomaaliya qaabilo." Marka shirka wuxuu ahay shirka Japan ee Africa la yihahdaa, Tokyo Tika in la yihahdo malaynaa, Tokyo waxaas Africa Partnership waxaasaa la yihahdaa camal. Marka wuxuu yidhi: "Wasiirka Soomaaliya rabaa inaan qaabilo." Dadkii ugu horreeyay soo codsadaan kamid ahay. Marka soo fadhiistay meesha, 10 wasiirka 10 qof aa la socotay, ana keligay ahay. Mise keligay xag ka fadhiyey, dhinaca kalena 10-aa ka fadhiisay wasiirka. Tigidkan UNDP iga soo dhiibtay. Marka haddaan shaati weyn inta gashto wasiir ahay dhaho, maxaa macnaha sameynaya? Way bara. Marka kan wasiirka wuxuu yidhi: "Africa waaye, gabadhan UNK noo joogtaa, kan waa agaasimaha guud ee Africa, kan waa kan waa xogeynteeda, kan waa advisorkeyga." 10 oo i baray, anna keligay ah. Waxaan kala hadlaya xataa ma aqaanay wuxuu iga rabo. Googlekan gale, bal Japan Soomaaliya waxay ka caawisaan fiiriyey. Ha, wax cid wax ii diyaarinaysa male, cid waa fiiriyey. Waxay booliska inay naga caawiyaan iyo burcabadeeda waxyaalahaasa arkay.
Lacagay bixiyeen aan soo ogaaday, wixii uga mahad celiyey, xataa waxaan kala hadla ma aqaan. Marka haddaad limitationkaaga taqaana, marka dee isma waalwaaleysid. Tawaaduca waxaa kuu ziyaadinaya tabartaada. Shirkii ku xigoon tagay wasiirada arrimaha dibadda, annaga cabinetkeenii wasiir ku-xigeenii, wasiir dowle ma qabin, wasiiro basaan ahayn. Cali Jangeliya ah wasiirka arrimaha dibadda. Marka shir kaloo aaday, wuxuu yihi shirkaas iga kafargaray, African Unionka Libya lagu qabanayo. Islaan marka waxaan is ag fadhinaa South Africa, aniga Soomaaliya South Africa nahay, Dr Zuma la yihahda. Markii dambe AU day chair ka noqotay. Marka wasiirka arrimaha dibadda South Africa waaye. Waa is ag fadhinaa ayada. Marka waxaa laga doodaya marka ninkii Khadaafi ahay, Allah u naxariistaa, wuxuu keenay wax la yidhahda Africa hala mideeyo, charter uu keenay. Marka odagaa marka in la iska mujaamiliyaa lagu qasban yaho, lacagtu aad u bixi jiray, moogtahay. Marka wixiisa laakiin inay soconayn waa la ogyahay. Marka waa la doodaa, moogtahay. Marka islaanta Dr Zuma way ag fadhisaa ayada. Marka wax ma samayso un, toddoba qofaad gadaal ka fadhisa, kuwa legal advisor ah, kuwa la taliyaal ah. Xaashiday usoo dhiibayaan, ayaday u dhiibayaan bas, microfonka bay taabane, mudaakhalada meeshaas ka sameynaya, interventionka, hadalka waa loo soo qoraa. Aniga horta waxba ma dhihin, sababtoo ah waxa socdana lama soconin, cidii saacidayso wax gadaal iga soo dhiibaysana ma jirin. Ya marka dee markaa aragta, marka waxaa muhiima adiga cibro ma qaadan kartaa bes, tabartaada ma garan kartaa. Soomaaliya qof xil uu ku faani kara haya laa madaxweyne. Xukunka waxaa la yidhaha laba uu leeyahay. Wuxuu leeyahay protocol iyo sukhrufka waxa la yidhaahdo iyo xafladeynta iyo titleka iyo waxaasna waa leeyahay. Dee legacy iyo taariikh iyo inaad macno reebtana waa leeyahay. Marka dad badanaa ku sakhraaba marka titlada iyo durbaanka la tumaayo. Radka ninaa laga sheega madaxdan kamid, magaciisa ma sheegayo, mar kalaa sheegi doona, oo yiri madaxtinimada waxaan dareemaa markaan dalka dibadiisa aado. Maxaa ka wadaa la yidhi. Markaasaaba dee bambay lay tumaaho, radkaaba lay fidiyaaho, halkaasaan dareemaa dhahay baasha aan ku enjoy garaya. Marka qofkii runtii dareensan, Ilaahayna waa uga mahadiyaa inuu marna i dareensiinin xilal waaweyn hadda maba qaban aniga intii aan soo qabtay inay wax macnaha aysan lahayn. Daljirnimo maxaa kaa dhigi kara? Waa su-aal aad u fiican. Dalkaaga inaad si daljirnimo u adeegto, kow daacadnimada inaad waana tawfiiq min Allahi waaye. Qofka inuu daacad yahay aasaas waaye. Qofka inuu waxa oo dalkiisa u qabanayo iyo danta ugu jiro siyaasadda ama inuu dalka u adeegay inuu daacad yahay, halkaasay ka bilaabataa. Haddaytan niyadaada wanaagsanayn, si kasta oo dadnimo iyo karti iyo xeelad u leedahay macno male. Daacadnimada aasaas ah, honest waa waxyaalaha lagu dhintay kamid tahay. Daacadnimada waa midda muhimka. Tawaaducana waa muhim. Qof inaad tahay humility leh oonan isla weyneyn oo titleka ama waxaa qabanaysa ama aan ahayn in aad waxaa kamid inaadan ka danaysanaynin ood dalkaad aad u hureyso, adiga aad bixinaysa sacrificeka. Aniga dooda aan ku dooda mar walba waxaa waaye, Soomaaliye ma laysku heli karo hasha inaan qalano iyo inaan caanaheeda maalano. So wixii Maandeeq ma dhihin anaga abwaanadii hadda aan ka sheekeynayey markii imaginationka noo soo dhaweynayeen, Maandeeqay dhaheen. Hashii Maandeeq ahayd in la qasho iyo in la maasho la isku heli karo. Haddii la qalanayana waa la qaybsanaya hilbaheeda, midiyaa loo baahan yahay qof qalo, ma dhib badna. Haddii la maalayana ayadaa baad iyo biyo iyo har iyo xanaaneyn iyo daaweyn ayadaa u baahan. Marka ayadaa marka wax badan nooga baahan markaas saan annaga dhan aan caanaheeda noogu deeqaan. Laakiin noo qaybihi hadday tahay iyo maxaan ka helayaa iyo haddaad meeshii adig qabsato niyo maxaa isiinaysa hadday tahay, dee waa la qalanaya markaas, dhib ma leh.
Xildhibaan, ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hankaaga ugu weyn saan ognahay dee waa inaad hogaanka dalka aada qabato. In badan waxaan aragnay markii siyaasiyiintu ay doonayaan inay kursiga madaxweynaha ku fariistaan iyo markay fariistaan inay kala doonaanayaan. Maxaa noogu caddayn karaysaa in afkaartaadu aysan af Soomaaliya iyo kursi doon ahayn, ay qadiyad kaa tahay? The first next waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii Alla kuu suurageliyo oo aad hogaanka qabato, waxa ugu horeeya aad isdhihi lahayd bulshadan burburtay ilaa heer aynu marayna in la dhegeysto kuweena ugu liitay, adugu saad sheegto qaaqlayaal baa dadkii special loo banay baa tiri halkaa maraysa, wax ugu horeeyaad bedeli lahayd u baahnaa lahaa in isbeddel lagu sameeyo? Midda la saddexaad raba inaan ku weydiiyo waxa weeye burburka wadaniyadda ee gaari heer xitaa in dadkii shucuubta ahaa ee meesha wadaniyadda ugu badan taalla ee ahayd bulshada gudaheeda ahaa in ay wadaniyaddii iska waayaan. Haddii sidan kusii socoto maxaa ka dhalan karay?
Mahadsan tahay. Hal su-aal baan ogol lahay, waa mahadsan tahay.
Mid ugu dambaysa rabaa inaan kusoo gabagabay, iska kaftana. Ma dareemaysaa buugga inaa qaali ka dhigtay asaga yugis inaan ku weydiiyo waa rabaa. Thank you.
Xisaabtama sida hadda la yeelaba, madaxa hadda joogto in loo soo bixiyo waxay sheegi jireen shalay lahaayeen ku doodayeen in la hor keeno. Qofku wuxuu aaminsan yahay asaga inuu runtii daacad yahay oo waxa uu sheegayo uu sameyn doono uu aaminsan yahay, laakiin duruufaha meesha yaalla iyo dhowr jeerna waa sheegay xukunka waxaa idhi sakraan uu leeyahay, sida khamradoo kale waaye iyo waxyaalaan lagu sakraamo. Marka qolooyinka oo khamriga aadka u cabaa, laba nooc ay u cabaan khamriga intaa arki jiray Ingiriiska iyo wadamada kale oo Yurubtaaba dadka khamriga aad u cabaa social drink mid ay dhahaan oo qadooyinka iyo caadi iskaga cabaan oo ma badna kaas, laakiin marka aad u cabayaan weekendiga waaye, baabkay tagaan si fiicanay u dhargaan markaas markii cudlada nihaayada usbuuca. Marka laba laba isku raacaan, waa caqli badan yihiin, laba laba isku raacaan. Labada marka aad uma wada cabaan, mida aad u caba midkuu yahaba, rag, dumar, saaxiib, wixii ha noqdaan. Ka kale marka kanuu qabtaa gacanta, so uu gaariguu geliyaa, guriguu geeyaa, gaariga asaga ku wada, gacantuu haayaa. Xukunku waa saas oo kale, waa sakraamaysaa haddaadan markaad meesha gelaysa marka aad cid sakraan kaa celisa aadan hore usii wadan. Waa meeshuu nabigu yidhi bidaanatu suu aqribtuu yidhi madaxda. Haddaad hadda siiradeenna ama taariikhda ama diinta fiiriso, nabigu xoogga saaraa bidaanada. Qofka xaakimka xoogga ma saaro sida uu u saaro xaakimkuuna bidaanada u saaraa. Marka waa inaad marka hore iska hubisaa, Botano, qof sakraan kaa celi karna hore usii wadato. Laakiin adduunka waxaa ugu daran mid sakraan kuu camira markaa sii wadato ama koox kuu camirta. Marka aniga waxaan isleeyahay in aan ku dadaali doono kuwo sakraanka iga celiya haddaan guuleysto inaan hore usii wato oo dhaho yac waxa dowladaha adduunka horeeya ay ku kala tageenna maamul markii la yihahdo waa intaas. Madaxda unbaa runta loo sheegaa. Caalam saddexaadkan ama Africa ha noqdo ama Carab ha noqdo ama cajamkan kale ha noqdo oo dunida saddexaad la yiri, waxaa waaye qofka madaxda qof run u sheegi karaa male. Laakiin galbeedka oo kale markaad tagto, qof madaxa qof aan run u sheegayn ba xafiiskiisa kama shaqeeyaba. Hadda ninkan Trump oo America qabsaday waxaa la yidhaahdaa markii hore wuxuu ku wareeray rag waaweyn wuxuu sheegi jiray, wuxuu hadda waxaa la wuxuu raadiyaa keliya kuwa wuxuu asaga dhaha bes inay yeelaan rabo. Sax waaye, way daciifaysaaba, sababtoo ah wixii kobci lahaa ayaan jirinba. Wadaniyadda wixii kobci lahaa, dal jaceylkii iyo dal nafurkii iyo dalkii iyo wixii dhan, wixii kobci lahaa o dhan aan jirinba, dee waa baaba'een. Qofka muwaadinka marka lagu dhibo dowladnimada, lagu dhibo ama dalkiisa lagu dhibo, sababa u jeclaanayo maba jirtaba. Marka waa inaan soo celinaa wixii jeclaa lahaa, dal jaceylka wixii keeni lahaa inaan soo celino waaye.
Xildhibaan, waa ku salaamana, waana kusoo dhaweynaynaa. Magacaygu waa Axmed Kilwe. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, waxaa aada uga hadashay labadii wadan ee Suudaan iyo Malaysia isbarbardhigooda. Waxaan ka mid ahay dadka labada wadan ba isu maray. Waxaan rabaa inaan marka siyaasaddii Islaamiyiinta ee taalay Suudaan inaad wax yar ka bidhaamisay siday maaragtay waaqiceedu ahaa, sababtoo ah dadkii in badan baa kaa dameeya dabcan, laakiin dadkii Suudaan siyaasaddeeda aadka ula socday waxaa loo jeeday inay burbur ka socoto xagga mujtamaca, cadaalad darrada mujtamaca ka jira. Iyo waxaan malaynaya aada u dareensan tahay dhalinyaradii Kurdufaanka imaan jirtay in la oran jiray idinku wax barataan, ziraacada ku fiicantihiin, dhulkiina dhul beeraley ah, halka dhalinyarada kalena la siin jiray kuliyadaha kale ee maaragta ay marka iyagu door bidayaan. Marka Malaysia marka la tago waa ka duwaneyd, siyaasad in badan la dareensanaa inay cadaalad tahay baa ka jira. Marka Masar waa aragnay siyaasadda islaamiga ee taalay. Marka islaamiyiinta iyo siyaasadda inaad hal mar dul istaagtid baan jeclaan lahaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, kelmaddaada ahayd Aadan Cadde ma dagaalamin, waxaan jeclaan lahaa inaad bal iftiimisid. Aadan Cadde madaxweyne cadaalad u ahaa, laakiin ma dagaalamin, inaan ku weydiiyo. Su-aasha saddexaad oo ugu dambeysa waxa weeye, Ibraahim Alfiqi, qoraagii la oran jiray oo masaariga ahaa, buug yar oo uu qoray la oran jiray The Way of Excellence, waxaa ku jiray qofku inuu fikta gaaro waxay ku xiran tahay inuu dadka cafiyo. Qodobka ugu horreeya ka dhigay maarata qodobada excellencyga lagu gaaro inuu dadka cafiyo. Dhibaato badan baad soo martay, buuggaagana way ku taallaa. Dadkii ku dhibaateeyey ma cafisay mise weli waxbaa u haysta?
Doctor Kilwe, Islaamiyiinta Suudaan dee su-aal kalean ku xiraho gadaal layga weydiiyey oo Badiic i weydiiyey. Islaamiyiinta Suudaan Waxay mas-uuliyadda qaadi karin is saareen. Wax dhibaato kale ma qabsanin. Kuwa Maleeshiyana dee tabartooday ay taagsanayeen. Marka Amerikaan lekum tadarabna markii la dhahayay oo qaaca sadaaqa inta la buuxiyo Amerikaanka loo dhaaranayay oo laisku taagayay oo ma ogtahay, tabartooda ma istilaabsanayn nimankaas. Labo, haddana ayagaa sheegay, Turaabi laa naxariistay, xalaqaad waaweynaa laga duubay fasaadka iyo musuqa iyo nepotismka, eexda iyo tuugeysiga iyo waxa dhan dee mutafashiyo ahaa. Ilaa xataa hadaad dhegeysata ma ogi, wuxuu yiri markii la dilaayay Mubaarak, la isku dayayay Mubaarak 2095-tii, an markaas Suudaan aan joogay, Xusni Mubaarak waxaa la isku dayay in lagu dilo Addis Ababa. Turaabi wuxuu sheegay asagii Cumar Bashiir inaysan ogeyn, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Cali Ismaan Daaha iyo jihaaska amniga ay qeyb ka ahaayeen. Weli xataa xalqadaas markii aan dhintaha lasii daayay xalqooyinka yiriya kamid ahayd. Marka dee nimanaan waayo aragnimo khibrad lahayn, waxyaalihii iga yahay waxaa kamid ah ayaga sheegi jireen jihaaska amniga markii loo dhiibay, jihaaska amniga haween badanaa ka tirsan oo ragga kasoo warbixiya oo marka waxay dhahen see ula macaamilnaa nimanka islaamiyiin waaye, islaamo rag la macaamilana waa la rabaa inay la macaamilaan. Marka waxyaalahay ku wareereen kamid ah dowladnimada sideedaba waa dhib badan tahay, wax sahlan ma ah. Marka waxay u baahan tahay fiqil waaqici u baahan tahay, waxay u baahan tahay barasho badan ay u baahan tahay, taxadiyaad sidii loo wajiyay u baahan tahay. Dowlad shicaaraad ma ku filna. Laakiin kuwa Maleeshiyaanka waxay ahaayeen dad tabartooda yaqaana. Ma ogtahay, Soomaali waxay tiraa ama tala keen noqo ama tala raac. Nimankaas Eshiyaanka sidooda waxay ku fiican yihiin tala raac waaye. Nimankaas reer galbeedka ay iska dabagaleen systemkooda iyo nidaamkooda dhaqaalaha iyo waxooda ay soo qaateen, mana iswaalwaalinba. Laakiin annaga waxaan nidhi adduunkaa bedelaynaa, ilaa America isku taagaynaa. Aniga waxaan xasuustaa qaaca sadaaqa markaan joogi, safiirka Maraykanka fadhiya le Amerikaan lekum tasalaxna la qaadi jiray. Marka dee nimanaan tabartooda aqooninay ahaayeen. Wasiir Xasan faaladiisa dhan waa ku raacsanahay. Paulo Continue dadka referencigii ah kamid ahay markaan aan qoraayay teesahayga. Nin buuggaasna haddaa turjuntay waa raadsanayaaba, buug fiican waaye, dadkii dastuurka Soomaaliya wax ka qoro kamid ahaa.
Waxaan ku weydiinayaa saxaafadda iyo waayahaga nolosha siyaasadda arrimaha bulshada waxa ka dhexeeya, waxay dhibaato ku geysteen. Su-aal kalean kaa weydiinayaa, laakiin sagsagsa noloshaada saxaafaddu qayb intee leeg bay ku leedahay? Waa su-aasheeda koowaad. Mucaaradnimada iyo bahda warbaahinta saaxiibo dhow bay yihiin, balse siyaasigu marka uu xilka qabto uu kusoo jeensadaa saxafiga inuu xiro, dhibaateeyo, wax kasta u geysto. Adiga qorshahaaga ku aadan haddii aad yoolka aada u socotid oo aad madaxweynaha Soomaaliya noqotid, saaxiibna la ahaanaysaa mise tabta saaxiibaday oo kale baad saaxiibada madaxweyneyaasha noqday baad noqonaysaa? Dhexdhexaadnimada warbaahinta Soomaalida maxaa talo naga siin lahayd? Su-aasha ugu dambeysa, buugga waxaa ku jira ciwaan la yidhaahdo Cayayaanka Baraha Bulshada. Waxaa sheegtay in qoraallo iyo fariimo isku mida lagu dhibaateeyey. Ma jirtaa warbaahin rasmi oo Soomaalida ka tirsan oo dhaawac kuu geysatay ama dhibaatooyin kuu geysatay ama warbaahinta Soomaalida si guud?
Saxaafadda iyo nolosha haddaad buuggayga akhrisay, qeyb aniga maraan tafatiro ahaa jiray mareeg la yihahdo Goobjoog iyo magazine la yihahdo Hiraal oo London ka soo baxa. Marka saxaafadda hiwaayadeeday qeyb kamid waxyaalaha Xuseen uu qoraalka ii sahlayna kamid tahay, oo qof weligii saxaafadda wax ku qoraan ahaa oo tafatiro mareegaan ahaa iyo magazine labadaba. Marka saxaafadda way soo martay, waayagay qeyb kamida waaye. Saxaafadda saaxiib mala noqon doontaa? Haa, hadda waxaan ku caano malo inaan saaxiib la ahay. Masaajid weyn oo aad controversial u ah London aniga mar director general ka noqday, director, executive director aan ka noqday masaajidka. Marka masaajid aad controversial ah oo la yaqaano in Abu Xamse la yiraahdo joogi jiray. Marka media aad u jeclaa. Marka dowladda marka waxay siisay 15 beri oo seminar oo ah sida media loola macaamilo. Waxyaalahan ka barta waxaa kamid ah weliga Allaha media friendly la noqo, weliga Allaha media saaxiib la noqo, ha colaysanin, xataa fi axlaki duruuf media ha la coloobin. Taladan soo qaatay kamid. Marka maba isku dayin weligay inaan media col noqono, siyaasaddan ku jiray ama aan banaanka waxyaalihii aan bartay kamid ah. Ogaadana dadka ani siyaasiyiinta saaxiibadeen waa kula taliyaa miidiyaha sida loo handle galay ama interview si loo bixiyo ama si su-aalo looga jawaabo ama si oo miidiyaha loola ficiltamo, wax oo waxyi kugu soo degaama waa inaa barato.
Barasho waaye, waana kala taliyaa, bartaan idhahdaa siminaaro u gala, see loo handle gareeyaa media, see loola mucaamalaa interviewka, su-aalaha see looga jawaabaa, kuwa kuu adag see looga leexdaa. Waxaasoo dhan tababaray u baahan yihiin. Laakiin dadka waxay u maleeyaan, ama culimo ha ahaado ama siyaasi ha noqdo ama ganacsade ha noqdo, wuxuu u maleeyaa media inay iska tahay wax iska caadi ah. Marka tababaray u baahan tahay, wax sahlan maaha.
Xildhibaanka u mahad celinayaa. Mar koowaad waxaan runtii uga mahad celinayaa in wax la qoro waa arrin geesinimo leh. Marka taas waa kaga mahad celinayaa. Si gaara inaad buuggaaga af Soomaali ku qortay. Anigu waxaan ku jiraa bahda in wax Soomaali loo soo turjumo, maaragtay, muddadan ka shaqaynayay oo ilaa shan buug baan Soomaali u bedelay. Marka inaad Soomaali ku qortay buuggaagiina waa arrin mudnaan leh. Intaa marka laga yimaado, laba su-aalood baan qabaa. Siyaasadda sida caadiga ah marka laga hadlayo waa in laga shaqeeyo danta guud, laakiin tan Soomaaliya sida aad sheegtay waa howlo kalaa, shaqo kalaa la hayaa. Buuggaaga meelo yaraan indhaha mariyey, waxaad adiguna ku sheegtay inaad rabto inaadan digsi walba gacanta gelin, inaadan siyaasadda usoo gelin, inaan ku dhex noolaato. Laakiin siyaasadda Soomaaliya marka lagu dhex jiro iyo la falgalka siyaasadda iyo way kala duwan tahay iyo ka hadalkeedu. Marka dirty gamekan siyaasadeed dad baa darteed banaanka, siyaasiyiin badan baa banaanka uga baxay si maaragtay aysan digsi walba gacanta u gelin. Marka adiga laakiin sida ka muuqato weli waxaad rabtaa inaad xilkii aado, sidee isu waafajinaysaa? Su-aasha labaad waxay tahay, buugga Doctor Badiyow baa liidka markuu qaybinayo siyaasiyiinta labo liidka laba dhinac bay kasoo galeen siyaasadda buu leeyahay, qolyihii islaamiyiinta ahaa iyo qolyihii kaleoo maaragtay dhinacyada kale kasoo galay. Adigu waxaa ku jirtaa siyaasiyiinta dhinaca maaragtay islaamiyiinta kasoo galay. Meelo badan doodaada waxaa ku jirtay siyaasiyiintu inay waaqicii iyo afkaartii iswaafajin waayeen, inay waxyaalo badan maaragtay ku simbiriirixdeen. Adigu maxaa kaga duwanaanaysaa islaamiyiintii hore?
Iswaafajinta oo i weydiiyey Badiic, runtii dee xadiiskii dhahay soo maaha, Ilaahay wuxuu jecel yahaa mu'minka dadka ku dhex jiro oo ku dhex dhibtooda, taasoo macnihiisa ah. Iyo mu'minka dee inta asaga wixiisa jaajaafto, salaadiisii, soonkiisa tuko, banaanka jooga, waa iska sahlan yahay kaas. Marka inaad bulshada ku dhex jirto oo wad si kastay xaaladeedu u culus tahay, u cakiran tahay, u calowsan tahay, inaad la dhex nooshahay, at the same time aad qiyamkaaga iyo mabaadidaada ilaashato, waa muhiim. Ninkan hadda u tartamaya habeenaan dhegeysanaya Maraykanka oo islaantii laga adkaaday ku xigay governorka ah Minnesota, wuxuu yidhi, "We compromise without compromising our values." Adiga inaad compromise garaysaa lagaa raba adoo qiyamkaaga aan ka tegaynin oo qiyamkaaga haysta. Wayna adag tahay, aniga inay ilama sahlana ina adoo qiyamkaaga haysta aad siyaasadda ku dhex noolaataa, arrin sahlan maaha.
Xildhibaane, maadaama ay fadhiyaan, waxaan is odhan karaa dadkii macnaha lahaa ee tayada lahaa ee magaalada Garowe weeye inta u badan ee halkan fadhida. Marka waxaan ku weydiinayaa, maxaa sabab u ahaa inaad ka mid noqoto hormuudka siyaasadda Soomaaliya? Su-aasha labaad ee u dambeysaan ku weydiinayana waxaa weeye, maxay tahay xikmadda ugu weyn ee aad ka baratay waayo aragnimada siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed labadaba? Waa mahadsantahay.
Xigmado badana Gaasiray gabadha ka bartay siyaasadda iyo waayo aragnimadeeda. Mid hadda meelahan lagu soo koobi karana ma aha. Waxaan isleeyahay waxaan u qoray adkeysina waxaa waaye in xigmaddaas aani ka bartay siyaasadda laga akriyo, waayahayga iyo wixii isoo maray iyo waxyaalihii aan ku turanturooday iyo sida kobaceyga fikir ama siyaasadeed ama habdhaqan ama ha fikir yahayne inaa meeshaas ka bara doontiin umaleyna. Waa mahadsantihin.